Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u gudbiyey baarlamaanka dalkaasi codsi lagu doonayo in 2 sano loo kordhiyo joogitaanka ciidamada waddanka Turkiga ee Soomaaliya, iyadoo la raacayo heshiisyada iskaashiga difaaca u dhexeeya labada dal. Codsiga oo Jimcihii loo gudbiyey golaha weyn ee qaranka waddanka Turkiga ayaana lagu sheegay in amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u yihiin guud ahaanba gobolka. Waxaa kaloo lagu sheegay in kordhintan uu saamaxayo ciidamada waddanka Turkiga inay sii wadaan taageerada Soomaaliya ay ka siinayaan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo khataraha kale ee amniga. Qoraalkan ayaana xusay in Turkiga tan iyo sanadii 2011-kii uu xiriir dhow oo dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo bulshada iyo arrimaha amniga uu la lahaa Soomaaliya. Waxaa kaloo sidoo kale lagu sheegay in Ankara iskaashiga joogitaanka ay markaasi la yeelatay Soomaaliya muddadaas ay ahayd muhiim, iyadoo la raacayo heshiisyada labada dhinac ee ku saabsan tababarka ciidamada, iskaashiga farsamada, wada shaqeynta difaaca iyo taageerada maaliyadda ciidamada. Turkiga waxa uu kale uu sii waday tababarka iyo sidoo kale la talinta iyo tayeynta farsamada lagu xoojinayo hay'adaha difaaca iyo amniga Soomaaliya. Qoraalkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegayaa inkastoo ciidamada difaaca iyo sidoo kale amniga Soomaaliya ay haystaan ciidan iyo agab kale oo ku filan, haddana caqabadaha dhaqaale ayaana weli waxay yihiin kuwa ugu badan ee Soomaaliya ay ka nugushahay. Taageeradaas ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay inay gacan ay ka geysanayso la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darrada ah, tahriibinta iyo sidoo kale khataraha kale ee amniga. Qoraalkan ayaana sidoo kale waxa uu tix raacay qaraar golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu meel mariyey 1-dii Diseembar 2023. Sida lagu sheegay, Turkiga waxa uu kale aaminsan yahay in taageerada Soomaaliya uu siiyo ay qeyb ay ka qaadanayso xasiloonida muddada dheer, iyadoo sidoo kale la xoojinayo awoodda Soomaaliya ee ilaalinta kheyraadkeeda iyo horumarinta hay'adaha difaaca amniga. Waxaa kaloo sidoo kale lagu sheegay in iskaashigan uu gacan uu ka geysan doono sugitaanka amniga iyo sidoo kale marinbiyoodka muhiimka ah ee ganacsiga iyo socodka maraakiibta waddanka Turkiga, islamarkaana uu xoojinayo dadaalada lagula dagaalamayo waxa loogu yeero argagixisada, burcadbadeeda iyo sidoo kale dhaca hubeysan ee ka dhaca Gacanka Cadmeed, badda Carabta iyo sidoo kale biyaha ku dhow. Haddii baarlamaanka waddanka Turkiga uu ansixiyo codsigan ogolaanshaha oo lagu bixinayo qodobka 92aad ee dastuurka waddanka Turkiga, ayaana sidoo kale 2 sano lagu kordhin doonaa marka uu dhammaado muddada hadda jirta ee ku eg 27-ka Luulyo 2026.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.